Uusan dhiman ka hor ayuu afartiisii wiil waxa uu kala siiyey afar sanduuq. Waxa uuna ku yidhi, afartan sanduuq waxa ku jira lama eegi karo oo lama furi karo ilaa aan ka dhinto. Kadib maxaa dhacay markii uu dhintay odagii? Sheekadan waa sheeko aad u xikmad badan. Sidaa ayaan kuula wadaagayaa. Haddii ay ku soo gaarto muuqaalkan, leegaray oo saaxiibadaa la wadaag. Mahadsanid. Nin odaya ayaa waxa uu dhalay afar wiil. Afarta wiili iskubaha ayay ahaayeen, afar da oo isku xigtana way ahaayeen. Berigii dambe odagii waxa uu gaaray heer gabangaba ah. Wakhtigiisii waa uu soo qaatay. Markii uu arkay inuu gebangaba yahay ayuu afartii wiil inta isugu wacay waxa uu yidhi, afar sanduuq ayaan idinkala siinayaa. Afartan sanduuqna nin walba wixii uga soo baxa waa inuu ku qancaa, ilaa aan dhintana lama furi karo. Haye bay dhaheen. Afartii sanduuq ayay kala qaateen. Waxay ayaan joogaanba odagii tiisii ayaa u timidoo waa uu dhintay. Markuu dhintay ayuu nin walba sanduuqii la siiyey furay. Kii ugu weynaa ayaa hor furay, waxaa uga soo baxay baakoorad iyo koofi. Kii ku xigay ayaa asna furay, waxaa uga soo baxday dhagxaan iyo carro. Kii ku xigay ayaa furay, waxaa uga soo baxay dhogor iyo maqaar. Kii ugu yaraa ayaa furay oo waxaa uga soo baxday lacag iyo dahab. Intaa markay arkeen ayay ku qanci waayeen waxa uga soo baxay meesha, oo yacni kii ugu yaraana lacag iyo dahab baa uga soo baxday, intii kaleetana waxyaabo markaa aan nolosha caadi ku ahayna uga soo baxay. Marka waxay u baahdeen in ay helaan qof arrinkan u kala furdaamiya ama xugmiya. Waxaa loo tilmaamay oo loo sheegay inuu jiro nin oday oo meel cabbaar u jirta oo wakhti badan loo soconayo deggan, inuu arrinkan xalkeeda heli karo. Way soo baxeen, odagii ayay isku soo raaceen. Waxyaabo la yaab leh ayay soo arkeen. Intay dhex sii socdeen ayay arkeen waxyaabo la yaab leh. Waxay arkeen ey markaa dhalay oo meel fadhiya, cunugiisina uu ag fadhiyo. Markay soo ag marayeen baa cunuggii yarka ahaa ku qaylqayliyey. Halkii habarta weyn ay ku qayli lahayd, cunuggii yarka ahaa baa ku qayliyey. Afartii nin way la yaabeenoo way ka soo tageen. Waxay soo socdaanba waxa ay arkeen haddana mas yariis ah oo meel maraya. Maskiibay waxay is yidhaahdeen aad dishiin. Markay u soo dhowaadeenna mas weyn ayuu ku noqday. Markaas bay ka kala carareen, naftooda ayay uga baqeen. Siday u soo socdeen bay waxa ay imaadeen meeshii odaga loogu tilmaamay. Markay aqalkii yimaadeen waxaa jooga nin gabow ah oo duq ah oo aan waxba qabsan karin ayaa jooga. Waxay u maleeyeen ninkii odaga ahaa. Markaas bay ku yidhaahdeen, hebel hebel miyaa tahay? Waxa uu yidhi, maya maahi, hebel hebel waa aabbahay, waana uu maqan yahay hadda oo ma joogo, ee waxaad weyddiisaan halka uu ku maqan yahay walaalkii iiga weyn oo xero ama golo meesha lagu oodo xoolaha nin ka shaqaynaya oo oodaya oo meesha habaynaya. Ayuu waxa uu yidhi, walaalkii iga weyn oo da'dii iga weynayd ah weeye ninkaasiye, isaga weyddiiya. Way soo baxeenoo waxay u imaadeen ninkii golaha oodayey oo xerada samaynayey. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, hebel hebel ayaan u baahannahay. Markaasbu waxa uu ku yidhi, waa labadeenna aabbaheen, waana uu maqan yahoo duulaan ayuu ku maqan yahay. Xeradan aan oodayana xoolihii uu soo dhici lahaa ayaa lagu oodayaa oo lagu xeraynayaa. Nimankii way yaabeen. Waxa ay dhaheen, waa arrin cajiib leh. Inta odagii la sugayey ayaa la soo dhoweeyey oo waa la marti sooray oo raashin iyo waxbaa loo kariyey. Markii odagii uu yimid bay waxay yidhaahdeen, warniyahow, soo hebel hebel ma tiid? Haa, waxaan soo aragnay. Intaysa arrinkii koodii u gudagelinba waxay ku yidhaahdeen, intaan dhex soo soconnay ayaan waxyaabo la yaab la soo aragnay, oo waxaa ka mid ahaa ey markaa dhalay oo cunugiisi nagu qaylqaylayayo, habartiina ay naga aamusan tahay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tuhuu yidhi, ilmaha ma aragteen ilmo yar oo insaan ah marka ay waalidkood la socdaan isku maleeya in ay waalidka ka khabiirsan yihiin, ee wax kastaba waalidka uga horreeya, ixtiraamna aan lahayn? Sidaa ayay ka dhigan tahay. Waa ta koowaad. Tii labaad ayay u sheegeenoo waxa ay yidhaahdeen, waxaan aragnay mas yariis ah. Markii aan isnidhi aad dishiin oo aan soo aadnana waxa uu nagu noqday mas weyn, innaga ayaaba nafteenna uga baqnay. Markaasbuu waxa uu ku yidhi, xumaanta weeyoo xumaanta marka aad gelayso waa ay kula yar tahay, markii aad dhex gashana waa ay kula weynaanaysaa oo waxaad dareemaysaa culays aad u fara badan. Sidaas ayay ka dhigan tahay buu yidhi labadan layaab ee aad soo aragteen. Markaas bay tiisii weydiiyeenoo waxa ay yidhaahdeen, arrinkan adigaaba qiso miiran ahe, maxay tahay? Cunugaagii ugu yaraa labadaada wiil waa gabow.
Kii ka weynaana waa ninkaa aan meelahan dhaafi karin. Adigii oo nin odayahoo labadooda dhalayna waa kaas, waa adigaa duulaan tegayoo meelo fogfog ka imaanaya. Maxaa sababay? Waxa uu ku yidhi, anigu marti hadday ii timaaddo, heerkan waxaan ku soo gaaray, haddii ay marti ii timaaddo, waxa aan samayn jiray waxa ii yaalla iyo xoolaha aan haysto ayaan martida ku soori jiray oo aan ku soo dhoweyn jiray, oo sadaqa ahaan ayaan u niyeysan jiray. Wixii ka soo harana aniga iyo carruurtayda ayaan cuni jirnay. Anugu heerkaas ayaan ku soo gaaray. Labadayda wiil midka weynna markay marti u timaaddo, waxa guriga u yaal ayuu laba u kala dhigi jiray. Barna waxa uu siin jiray martida, barna waxa uu siin jiray carruurtiisa iyo xaasaskiisa. Isagana xoogaa baraka ayaa ku jirto, heerkaas ayuu ku soo gaaray. Waxaa kuu soo haray ninkan gabowga ah ee meeshan jiifa. Martidu markay u timaaddo, carruurtiisa iyo xaasaskiisa ayuu dherjin jiray, wixii ka soo hara ayuu martida siin jiray. Sidaa ayuu barakala'aan u yahayoo ninkan waxba uma cayman, ayuu yidhi. Intaa markuu u sheegay ayay qisadoodii oga warrameen, oo waxa ay yidhaahdeen, aabbaheen intuusan dhiman afar sanduuq ayuu nooga tegey, nin walba sanduuq ayuu siiyey. Waxa uuna yidhi, markaan dhinto kadib ayaad furi kartaan. Haddaan kala furnana, ninkii koowaad waxaa uga soo baxay koofi iyo bakoorad, kii labaad waxaa uga soo baxay dhagxaan iyo carro, kii saddexaad waxaa uga soo baxay dhogor iyo maqaar, kii afaraadna oo kii ugu yaraa ah waxaa uga soo baxay lacag iyo dahab. Waxa uu yidhi, kan waxaa lagu fasiri karaa ninka koowaad ee ugu weyn ee uga soo baxday baakooradda iyo koofidu waa nin nabadoon ah. Waxa uu adagu u doortay in uu reerka hoggaamiyo oo uu nabadoon noqdo ayuu u doortay. Kan labaad ee dhagxaanta iyo carrada uga soo baxdana dhulbeereedyada ayuu leeyahayo, beeraha iyo goofaha ninkan ayuu odagu u doortay oo asaga ayuu siiyey. Waxaa kuu soo haray midkan dhogorta iyo maqaarka ay uga soo baxday, isagana waxa uu u doortay oo uu siiyey wixii xoolo ah, ari iyo geel iyo lo, wax kastee jooga ayuu ninkan siiyey. Kan afaraad ee ugu yarna ee lacagta iyo dahabka uga soo baxdana wax allaala wixii lacag ah ayuu siiyeyoo ninkani waa nin yar oo ma shaqaysan karo. Sidaa ayuu ugu kala fasiray oo afartoodii uu ku kala qanciyey. Haddaba sheekadan hadday ku xiise gelisay, halkanna aad ila soo gaartay, laygtu waa kugu waajib. Soo dhowow, waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe iyo sheeko ka xiise.